Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, waa mar kale iyo SBC, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegnino doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladaha hadda ay taagan tahay ama halka ay marayso. Dabcan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Saalaxa, waxaana fududeeyey Macadka Hayaan. Waxaa marti igu ah oo midigteeda fadhiya Ustaad Maxamed Xasan oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Garowe. Sidoo kale waxay kala qayb galaysaa Ifraax Cabdinuur oo dadka siyaasadda falanqeeya ka mid ah. Labadiinaba kusoo dhawaada SBC iyo barnaamijka.
Waa dhownahay.
Ugu horreyntii waxaan ka bilaabaya Ustaad Maxamed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey geedi socodka doorashada Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin SBC, Macadka Hayaan, Maxamed Saalax iyo Ifraax oo aan martida ka mid ah. Waxaa ugu dambeeyey geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo dhinaca doorashada maanta oo la sugayey in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu baarlamaanka hortiisa hadal ka jeediyo. Dabcan hadal aada loo sugayey oo kadib muddo kororsigii aadka looga soo horjeensaday in wax ka bedelan la keeno, oo weliba aada loo filayey in doorashadii ku larnayd muddo kororsiga oo qof iyo cod uu ka noqdo madaxweynuhu. Waxaa muuqata markaa in hadda la isugu soo noqday doorashadii hore oo dadbanayd iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar, lana sugayo in shir ay dib isugu yimaadaan dhammaan dhinacyadii qaybta ka ahaa heshiiskaas iyo dabcan haddii ay suuro gasho saamilida kale oo siyaasadeed oo dalka.
Ra-iisul wasaaruhuna waxaan ognahay inuu isagu markan wadi doono hawsha. Ma u aragtaa in khilaafka soo dhammaaday?
Maxaad horta aada u mahadsan tahay runtii. Arrinka maanta dhacay iyo madaxweynaha hadalkiisii la sugayay runtii ma aysan ahayn mid dadka Soomaaliyeed iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii kale oo dalka ayagana door muhiim ah ku leh ku qanceen, sababtoo ah Farmaajo oo ah madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday waqtigan lagama sugeyn in uu xiisad hor leh iyo marmarsiiyo iyo hadal aan markaas halkeedii la dhigin uu la yimaado. Waxaa laga sugayay in uu la yimaado tanaasul, u turo shacabka Soomaaliyeed, u turo xaaladda dalku marayo, uuna noqdo oday Soomaaliyeed. Hadduu sharaxan yahay, dee xaq buu u leeyahay inuu soo sharaxo, laakiin hadalkii laga sugayay ma uusan keenin meesha. Madaxweynuhu xilligiisii dhammaaday wuxuu u ekaa madaxweyne weli shaqeynaya, shaqooyinkii xataa delegation sameynaya, oo Prime Minister Roble oo ay isku tiim yihiin ayuu u xilsaarsaday in uu maamuuska iyo doorashada inuu sii qabto.
Sidee la rabay inuu sameeyo marka?
Waxaa la rabay inuu sameeyo in uu si buuxda u tanaasulo, talada uu soo dhex dhigo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo saamilada kale oo siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, uuna ka tanaasulo muddo kordhiskii sharci darrada ahaa oo hadda u muuqdaba weli inuu isaga ku sii shaqeynayo. Waayo markuu weli Villa Soomaaliya fadhiyo, weli shaqooyinkii delegate garaynayo, weli cid uu sii dirsanayo, welina awoodiisii amarkiisii ay shaqeynayaan, dee wax tanaasula ma aragno. Marka waxay ku fiicnayd annaga ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaanba markaan fiirino xaaladda dalku meesha uu marayo, in Farmaajo ay ku fiicnayd inuu totally banaanka iska dhigo wax alla wixii hore uu gacanta ugu hayay, maadaama waqtigiisii hore dhammaaday, kii uu ku darsadayna sharci darro ahaa, dadkiina ay kaga hor yimaadeen oo ay u arki waayeen inay xal tahay inuu ku darsado. Waxaa la rabaa inuu banaanka istaago talada dalka, uu dhaho oday Soomaaliyeed ahay, haddaan sharaxayana gadaal baan ka soo sheegi doonaa ama meesha uu ka caddeeyo. Taladii dalka waa soo celiyey, labadii sano oo awalba faramarooqsiga ahaydna waan ka tanaasulay. Sidaas darteed halkaasi iga taala, uuna cafis iyo saamax weydiisto ummadii iyo shacabkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhibaatada aada u tirada badan hadda waqtigii 8 bilood oo la soo dhowrkii bilood oo la soo dhaafay ku jira.
Way mahadsan tahay. Ma saasa, Ustaad Maxamedow, ma waxay ahayd in uu gebi ahaanba howlaha maamulka oo dhan uu wareejiyo iyadoo aan madaxweyne kale la dooran?
Okay, waxay ahayd dee dabcan innaga inooma taalo asal ahaan siyaasaddan iyo herdankan siyaasadeed wuxuu salka ku hayay doorasho. Hadda inkastoo khilaafku asal ahaan aanu doorashada ka bilaaban oo xasilooni darrada siyaasadeed oo Soomaaliya ka jirta waa mid ay waxyaalo kale ay baritaarayaan. Laakiin aniga waxay igu muuqataa wixii la filayey waxay ahayd inuu horta ogolaado inuu dib isugu u ogolaado in dib la isugu yimaado shirka. Taasi arrinta ugu weyn oo ay ka sugayeen waddamada saaxiibada Soomaaliya la ah daneeya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Runtii dhib badan bay ahaan lahayd in aanu u soo joogsadeen baaqii ahaa in doorashada dadban iyo heshiiska dib la isugu yimaado, laakiin haddii uu taa ogolaaday, arrinta ugu weyn oo laga sugayey waxay ahayd in uu ogolaado in dib shir la isugu yimaado.
Taasna waa ogolaaday. Waa tahay Faraxay, hadda ra'iisul wasaare Roble dabcan howlihii doorashada lagu wareejiyey ku qanci karaa bay kula tahay dhammaan dhinacyadu? Dhexdhexaad ma noqon karaa?
Roble dhexdhexaad ma noqon karo. Roble waa dhinac, wuxuuna la tiim yahay groupka waqtigoodii dhammaaday. Farmaajana u soo Farmaajana uu garabkiisa yahay.
Laakiinse uu ka hor yimi isagu muddo kororsiga mar hore uu ka hor yimi
Sidoo kale Roble wuxuusan keligiis ugu filnaan karin loona aamini karin arrimaha amniga doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan group meesha joogay oo aynu ka warqabno in ay aan lagu kalsoonaan karin oo dhinac ah. Sidaas darteed taliyaasha ciidamada, wadanka dhan baa khalkhal siyaasadeed ku jira.
taliyayaasha ciidamada ka wada.
Khalkhalkan siyaasadeed wuxuu u baahan yahay si la isu aamino, kalsooni u timaado, in la isu wada yimaado, laga wada fariisto, laga wada hadlo halka la aadayo iyo qaabka wax u dhacayaan, iyadoo cid khaasa hadda uusan isagu u delegate garayn, la isugu yimaado, laga tashado. Marka kadib step two-ga oo ah sidii doorasho lagu aadi lahaa laga wada hadlo. Marka ma qabo aniga in lagu kalsoonaan karo Rooble iyo ciddii kaleeto oo hadeer weli xafiiska madaxweynaha sii joogto awal isaga ay wada shaqaynayeen, sababtoo ah madaxweynuhu weli daaha gadaashiisu ka talinaya oo dadkanina waxay qabaan okiyaalihii madaxweynaha hore oo waqtigiisa dhammaaday.
Waayahay Ustaad Maxamed, haddiiba hadda ay aqbalaan dhinacyadu in shirka la isugu soo laabto, qodobadii la isku haystay iyo waxyaabihiisii, maxaa isleedahay caqabad baa noqon karaa hadda?
Wallaahi waxa ugu muhiimsani waxay noqonaysaa in dhinacyadu ay diyaar u noqdaan markan in ay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay saxiixaan, kadibna doorasho la aado. Waxaan filayaa ka go'naanshaha dhinac walba oo siyaasadeed markan oo kale aad bay shacabka Soomaaliyeed isha ugu hayaan. Waxaana filayaa in la kala ogaan doono cidda sida dhabta ah wax u diidan ama daaha dabadiisa ay ugu qarsoon yihiin diidmooyin kale oo aan ahayn waxa markaas la isugu imanayo.
Waay.
Haddii uu madaxweyne Farmaajo yahay oo ay u qarsoon tahay in aanu heshiiska 17-ka Sebtembar fulintiisa qayb ka noqon, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada kale oo siyaasadda oo iyagana runtii ay dhici karto inay la yimaadaan shuruudo cusub sida haddaba saansaanta aan ka arkayno. Marka
Puntland, Jubbaland goor horeba waxay sheegeen inaysan tegayn teendhadii mar kale ilaa beesha caalamka ay martiqaado. Taas shuruud ma noqon kartaa hor
waxaan filayaa inaanay shuruud adag ahayn dhinaca beesha caalamka martiqaadkeedu. Mar dhexeba waa qaab noocaas oo kale ay u codsadeen. Muhiimaddu waxa weeyaan in la hagaajo iyaga sidaan aragtida dhinacooda aan filayo inay tahay in la hagaajo siiqada ama hadalku sida uu dhacayo, oo way fududahay in laga xaliyo arrinta ah Farmaajo idinku casumay ma taqaannaa Muqdisho. Laakiin caqabadaha iman kara waxaa ka mid ah arrinta ay Ifraax hadda ka dhawaajisay oo ah sida ay dhinacyada kale ugu kalsoonaan karaan hay'adaha lagama maarmaanka ay doorashadu u tahay mar walba oo ay ka mid yihiin mataqaana hay'adaha ammaanka.
Waayahay. Haddiiba Ifraaxay, haddiiba dhinaca dowladdu ay ka tanaasushay muddo kordhinta, maxaa laga rabaa dhinaca iyada kale sida dowlad goboleedyada?
Horta muddo kordhinta in laga tanaasulo iyo inaan laga tanaasulin ma ahayn wax ku xiran dowladda waqtigeedu dhammaaday. Waxay ahayd wax awalna sharci darro ahaa inaysan soconayn la ogaa, lagu khaldamay. Haddana markii darbiga la soo taabtay laga macnaha la aqoonsaday inaysan ahayn wax dhici kara. Dhinaca kale dowlad goboleedyadu maanta ayaga mandate u leh in ay dalkan sidii doorashada ay ku dhici lahayd inay culayska saaraan, ayagoon qof jeclaysi ku jirin, ayagoon cid jeclaysi ku jirin, ayagoo dalka iyo dadka u naxay, ayagoo la rabo in maanta shacabkan daalan ee dhibaataysan ee caqabadaha hor yaalaan ee ay hardanka siyaasadeed ugu dhex jiraan ku dhex khafiifay oo qolaba maaragta meel ay la socoto oo xataa dhalinyaradii iyo waayeelka iyo dadkii oo dhan siyaasaddii indhahaasas ugu wada hayaan oo hawlihii camaladii kale dhan laga tegay inay u naxaan oo ayagana ay la yimaadaan caqli. Shuruudahan tirada badan oo iska soo dababaxbaxaya Aniga naxli badan uma arko, macno badan inay soo kordhinayaan uma arko. Waxaan u arkaa in ay tahay weli wax iska waqti lumis ah. Saas darteed dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa in maadaama Farmaajo maanta uu taagan yahay heshiiskii 17 September, 17 September laftirkeeda waxaa jira fara badan oo ku gudan asaga laftirkiisa. Ma ahan heshiis 100% la isku wada raacsan yahay, laakiin waxyaalaha waxaa ka mid ah sida hadda dowlad goboleedyada qaabka ay wax u soo xulayeen xildhibaanadu meeshay ka imaanayeen, faragelin adag baa ku jirta oo aan ognahay cidda sameynaysa, oo aan ognahay meeshay ka imaanayso, oo aan ognahay in ay tahay wax dowladda federaalka iyada ay gacanta ku haysato.
Maxay yihiin waxyaaba faraha ku
Waxaa kaloo jirta guddigii doorashooyinka oo la isku raacay in qolo kasta ay soo magacaabato, cid gooni ahba, one third, saddex meelood oo laba meelood cid gooni ah baa soo magacaawday. Qaar baaba xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya oo iyagoo gobol ahaan ugu jira, waana waxyaalaha aadka u keenay dhibaatada tirada badan. Somaliland kuraasteedii baa aragtaa oo caqabad badan ay ka taagan tahay, oo iyaga laftirkooda si afduub ah iyo awood murooqsi iyo power abuse.
dowlad goboleedyada laakiinse way ku jirtay dad madaxtooyooyin ka shaqeeya dowlad goboleedyada qaarkood bay ku jirtay
Dowlad goboleedyada waxay ku jiri kartaa qoladan markay cadaadis keeneen ah ilaa annaga waa magacawnay idinkana soo magacaabo, saasay u soo gashay oo waxay ahayd derbi derbi ku celi, laakiin wax saxa ma ahan. Aniga shaqsi ahaan waxaan qabaa guddiga doorashooyinka, xalinta khilaafaadka kulli inay ka wada madax banaanaadaan dowladaha markaa jira, sababtoo ah dee adigu dubo adigu daangeysa wax dhici kara ma ahan. Ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama South West, you name it, dowlad goboleedyada
gabdho waa yaraa baa la yidhi iyaga laftooda se waa.
doorka gabdhuhu qalalaasaha siyaasadeed iyo dhibaatada dhacaysa bay qeyb ka yihiin. Haweenka Soomaaliyeed awalna ma aysan haysan representative ku filan oo ay xaqa u lahaayeen. Haddana xilliyadii ugu dambeysay mar ka dambeysa dib bay u sii dhacaysay. Ayadana waa hawl goonideeda leh, probleenada iyo dhibaatooyinka dalka ka taagan oo xalka loo laayahay bay qeyb ka yihiin, lana rabo in si deg dega loo xaliyo. Haddii kale waxay ma hagaagi doonaan sida anigu qabo.
Waaya, Ustaad Maxamed aan ku laabanayaa. Ustaad Maxamed, marka heshiiska Sebtembar laga tago, maxaa kaloo caqabad noqon kara doorasho hadda xilligan taagan?
Wallahi sidaan horey u sheegayba, la islama gaarin caqabadihii lagu yaqaanay doorashooyinka oo la xallin jiray goor hore intaan doorashadu dhicin. Waxaan hadda aynu ka wada hadlayno ama bulshada Soomaaliyeed ay daawanayso oo markhaantiga ka tahay oo waayadan socda waxa weeyaan caqabada doorashadu ay leedahay oo asal ahaan u leedahay kuwa aan ahayn oo ay ka mid tahay xasilooni darrada siyaasadeed. Laakiin haddii doorashadaba laysku waafaqo, markaa waxaa imanaya caqabado dal walba oo dabcan dalalka soo koraya oo kale uu wajaho, sida in hawlihii farsamada oo dhinaca farsamo goor hore la sii diyaariyo, in la qiimeeyo waktiga la haysto iyo farsamadu shaqada muddada lagu qabanaya ma isla eg tahay, in la arko amnigii, oo amnigu waa waxa ugu weyn markaynu dalkan joogno Soomaaliya. Hadaad doorasho maqasho, isla markaba waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa ammaanka. Doorashooyinkana sida la doonayo, sida haddaba muuqata, waxaa loo baahan yahay xataa hadday tahay mid dadban in ay tahay mid dhinaca inclusivity-ga oo ka wada qaybgalka bulshadu uu ugu yaraan dadaal badan laga bixiyey oo ay muuqato. Waxaa mararka qaar aan maqlayaa in la leeyahay meelaha qaar maadaama amni darro ka jirto waa laga tanaasuli karaa, meelaha qaar maadaama siyaasadoodu fog tahay sida Somaliland waa la maamulan karaa. Waxyaalahaas oo dhan waxyaala shaqeynaya maaha. Si turxaantaas mar walba jirta loo baabi'iyo, waxaa loo baahan yahay in ka qaybgalka intii karaanka ah markaa lagu dadaalo xataa doorashada dadban.
Fursadaha la haysta hadda maxay tahay? Haddiiba caqabadihii Maxamed uu tilmaamay, fursadaha isleedahay way haystaan madaxda Soomaaliya?
Fursadaha maanta ay haystaan madaxda Soomaaliyeed, aniga waxaan isdhihi lahaa waktigan waxay ka duwan tahay doorashooyinka hore oo dhici jiray. Waxaa la arkay in si deg deg ah, iyadoo waqti gaaban khilaaf uu jiray, si deg dega wadankii loo arkay inuu burbur sii dhici karo. Waxay arkaan in wixii 30-ka sano la soo dhisayay oo dalkan dowlad la'aan iyo dowlad jilicsan keliya uu hayay, in ayadana maaragta ay si deg deg faraha uga sii baxday. Sidaas darteed war bay qabaan. Warka ay qabaan, haddii ay maaragta ay ka dhex arkeen in dalkan uu burbur deg dega ku iman karo, fursadaha haystaan waxaa waye inay isu laabtaan, geed hoostii la fariisto, laga wada hadlo, war dalkan inaga burburkiisa yaynaan qeyb ka noqon, Aan ka noqono dhismihiisa qayb. 30 sano dad baa inaga horeeyey oo soo dhisay oo waqti iyo juhdi ku soo bixiyey, rag baa ku dhintay, hooyooyin baa ku ilmo waayey, nimankoodii ku waayey, caruureyna ku weynay. Sidaas darteed in inta iyagu isu tagaan, ay isu tanaasulaan, ay wada hadlaan, fursad abay haystaan. In maanta ay shantii dowlad goboleed dhinac ka soo wada jeedaan, iyadana waa fursad kale oo ay maanta is ogol yihiin oo ay arkeen tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta inay wax ku dumayaan. Sidoo kale aan ku dhamaystiro, madaxweynihii oo asagana caqabadaha iyo dhibaatada dalka ka jirta arkay baa isagana meesha jooga, oo maanta ay si ugu eg tahay inuu aqoonsaday in waqtigiisii dhammaaday, uuna u baahan yahay maanta inuu oday noqdo, dowlad goboleedyadii la tashado, xukun marooqsi uusan samaynin, isla mar ahaantaasna tale laysla ogol yahay wax lagu dhiso. Intaasoo fursadada jira loona baahan yahay si deg dega in looga wada tashado.
Waayo, Waxaan ognahay in waxyaabihii la isku haystay intoodii badnaa lagu dhamaystiray safgaraadyadii Baydhabo 16-kii February. Haddiiba hadda la yidhi heshiiskii shuruud la'aan ha lagu laabto, sida beesha caalamka kol horeba ay hadda sii sheegeen maanta oo Midowga Yurub ay ka mid tahay, waxaa loo baahan yahay oo kaloo caqabad noqon karaa oo in hore doorashada laga galo intay qaadan kartaa sida?
Wallaahi dhinaca muddada waxaan aaminsanahay bulshadeennana kalsooni ugu qabaa, dad badan oo dalkan ka soo shaqeeyeyna ay sheegaan aad baynu ugu wanaagsannahay inaan muddooyinka xataa hadday gaaban yihiin aan ku qabsano shaqooyinka aan markaa ina sugaya. Sidii aan horeyba u sheegay, xilliyadii la dhisayay maamul goboleedada Hirshabeelle aad baa muddo aada u kooban oo dabcan markaas madaxdii caalamka marka Soomaaliya daneynaysay ee aada uga yaabeen xilliga iyo muddada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo gabagabeeyey. Marka waxaan aaminsanahay inay muddooyinka xaggooda aynu awood u leenahay inaynu intii karankeenna aynu ku qabanno wixii shaqo ah. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda maanta oo shacabka Soomaaliyeed sugayo waxa weeyaan, kolleyba anagu qeyb kama nihin hadda shacab ahaan isqabqabsigan jira. Siyaasiyiintu wax ay wada ogol ku yihiin waa inay miiska keenaan. Waxaana aad loo rajaynayaa inaan shuruuduhu soo noqnoqon, waayo hadday shardi soo noqdo waxaan ognahay shir ama heshiis la isugu imanayo haddii shardigaas taagan yahay waxaa dhici karta inuu ama dib u dhaco oo muddada uu sii jiido ama lagu kala tago. Sidoo kale waxaa muuqata oo mar walba ay muhiim tahay in qofka mataqaan bulshadu ay ogaato arrinta la xiriirta muddaynta shirarka. Waxaa inoo muuqata oo aynu ka arki karnaa shirarkii hore inaan madaxdu iyagoon aada u diyaarsanayn oo aada u soo turxaan bixin dhibaatooyinka iyo khilaafaadka jira shir la isugu imanayo. Mararka qaar waxaad is leedahay ma aragtida ah madaxdeenna waa la soo cadaadiyaa ayaa muuqanaysa. Maxay mar walboo shir la isugu yimaado sida shirarkii Dhuusamareeb oo kale aad u moodeysaa sidii dad aan horeyba u wada hadlin oo qof walba wax soo diyaarsan, oo adduunka waxaa iska jira waxa la yidhaha narrowing the gaps. Mararka qaar iyadoon shirkaba la iman ayaa laysu soo dhowaadaa oo meelaha qaar laga sii wada hadlaa oo xiriira laga sameeyo. Marka waxaad moodaa shirka marka la yimaado in wax walba markaa bilow yihiin oo isdiidooyinka oo dhan ay soo baxaan.
Waayahay, Ifraaxaan ku laabanayaa. Ifraaxi, haddiiba hadda shuruudo horle ay la yimaadaan dhinacyada mucaaradka, soo fursad ma sii siinayso in muddada ay u sii dheeraato dowladda waqtigeeda dastuuriga?
Shuruudaha markii horaanba ka hadlay, shuruudaha kan wax ay fogeeyaan maahane horta hadda waxay soo dhaweynayaan maleh. Shuruudo layskaga hor yimaadana maanta waxaan haynaa miro dhalkeeda waan haynaa. Waxaan qabaa anigu bilaa shuruud in laysugu tago oo bilaa shuruud dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo oo bilaa shuruud doorasho dalka loogu hogaamiyo. Dalkan dadkii cashuurtooda wax ku soo bartay weeye dadkan maanta madaxda ka ah, waa inay dareemaan marka ayaga wixii la rabay inay badbaadiyaan inaysan dudumin. Shuruud la'aantaas in la iskugu wada tago, kadibna ice breaking la sameeyo oo hoos loo wada hadlo, oo marka kabacdi caalamkii iyo dadkii iyo bulshadii wax la isla ogol yahay iyagoo nadiif aan ishahaysan ay noo keenaan ayaan ka sugaynaa inay si deg dega miiska u soo saaraan.
Markaa ka fiirisid, Maxamed, dhanka nolosha dadka, corona jiray, abaaro badan baa wadanka dhawaan soo maray, inkastoo roobkii da'deen. Xaggaas markaa ka fiirisid diyaarsanaanta la'aan, diyaarsanaanta iyo deeqii caalamka la helayay, degdeg ma ku dhici kartaa doorashada?
Waxaan aaminsanahay doorashada maadaama ay hadda taa la filayaa tahay mid dadban, dad koobanna la keenayo. Dabcan dadkaa koobani iyadoon dee waxba inoo qarsoonayn waxay noqon doonaa dad marti u ah ama maamulka markaa jooga goobta ama murashaxa. Marka abaarahaas iyo waxyaalahaas maadaama aanay ahayn doorasho qof iyo coda, abaaruhu waxay saameyn ku yeelan doonaan doorashadeennan heer Puntland baa dhici karta, maadaama degmooyinka qaar la rabo in wax laga qabto. Laakiin doorashada dadban waxaan ku rajo weynahay inaanay caqabad weyn noqon doonin abaaraha iyo waxyaalaha jira.
Waa haddii inta la iska dhigay. Waxaan waayahay. Ifraaxaan ku laabanayaa. Haddiiba dowlad kastoo timaada is dhahdo isku day doorasho qof iyo cod, goormaa is leedahay Soomaaliya doorasho qof iyo cod way keeni? Maxaa ku xidhan? Maxaa loo baahan yahay in la keeno?
Dowladdii timaado oo ay dhab ka tahay inay isku day doorasho qof iyo cod ah ay sameyso, waa in ay prioritygeeda 1 iyo 2 iyo 3 ka dhigataa. Isla mar ahaantaasna guud ahaan waxa ku gadaaman inay doorasho qof iyo cod ay qabato ay sameysaa.
Maxaa ka mid
Waa in maxkamaddii dastuuriga ahayd kow la dhiso. Labo, waa in hubka dhigis la sameeyo oo maleeshiya beeleedyadan markay labo siyaasi wada hadlaan soo baxaysa meesha ay ka baxdo, boodharadii in la caddeeyo, finger printerkii in la sameeyo, dadka la register gareeyo, xuduudihii la caddeeyo,
xuduudihii in la caddeeyo, dadka la diiwaan geliyo,
Xuduudaha degmooyinka.
dadka la diiwaan geliyo, xuduudaha degmooyinkaaba xataa ugu daran.
iyo kuwa gobollada
Aniga meeshaan kasoo baxayo iyo ninkaa meesha kasoo baxayo iyo qofka kaleeto gobolka Banaadir meesha kasoo baxayo, deegaan ahaan waa inay kala caddahay. Kama hadlaayo dhalasho, laakiin deegaan ahaan anigu gobolka Banaadir baan kasoo tartami karaa haddii qof iyo cod ay tahay, laakiin waa in la og yahay qofkan constituencyga aan ka imaanayo, in la og yahay maaha meeshaan ku dhashay, maaha meeshaan u dhashay, meesha aan ka tartamayo. Waxaa kaloo jira in financially aan diyaarsan nahay oo dhaqaale ahaan ay dadkii dowladdii diyaarisaa dhaqaalihii ku baxay, ilaa fartii la qaadaba dhaqaala lagu qabanaya.
dhaqaalaha
Technically waa inaan diyaarsannaho, experts inaan haysano waaye.
dadka lagu
Waxaan wadanka hore looga qaban, bulshada la wacyigeliyo oo loo sheego waxa kan la sameynayo in ay tahay doorasho qof iyo coda, in aqoonteeda democratizationkii, civic mataqaan education la sameeyo, bulshada laga dhaadhiciyo oo qofka muwaadinka ah uu yaqaano cidda uu codeynayo, wuxuu ku dooranayo iyo sida uu rabo inuu codkiisa u dhiibto.
intee qaadan kartaa? Dowladda soo socota ma qaban kartaa kulanta?
Waqtigu dowladda soo socota haddii ay culays ka geliso, hadday taayirka wareejiso oo 4ta sano ku dhamaysato, xataa nayaayira dadka waxay gelin kartaa in ama waqti loogu daro ay ku dhamaystirto ama dowladda kaleeto oo timaada ay sii wado. Laakiin ma qabo haddii la isla wada ogolaado oo dadka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed daacadna ay ka noqdaan inay waqti aada u dheer qaadan karto.
Laba qodoba waxaa jira had iyo jeer lasoo qaado marka la dhaho doorasho qof iyo cod Soomaaliya laga qabanayo, arrinta Somaliland ka mid tahay dastuurka dhamaystirkiisu. Horta maxaa isaga dastuurka loo dhamaystiri?
Dastuurka waa run, maadaama dastuur bulsho aynu ka hadlayno oo baarlamaanku ma noqonayaan cidda dabcan dastuurka sharciyadiisa legitimacygiisa saxda leh.
Gabagabadina waa taagana
Marka inta badan shacabka Soomaaliyeed dastuurka waa inay si siman, waa social contract baa la yidhaha, heshiiska bulsho oo la gelayo waa in dhammaantood ay ka wada qayb galaan.
bulsho.
Marka haddii ay maqan yihiin deegaamada gobollada waqooyi galbeed ama waqooyiba ay maqan yihiin, waxay noqonaysaa in la kala dhantaalan yahay dastuur, waxay noqonaysaa partial oo ay cid gaari ay saxsatay. Arrinta doorashada qof iyo codna Somaliland caqabad uma noqon karto, hadday ka dhacdaa deegaamadooda. Haddii meel hoose laga bilaabayo oo hadda sida ay Ifraax sheegtay la doonayo in doorasho qof iyo cod lasoo dhaweeyo, waa in maamul goboleedada iyo heerar degmo laga bilaabo, kadibna kor loo kaxeeyo.
Waayahay, waxaan kusoo dhawaanayaa arrinta Somaliland baa waxaan ka rabaa inaan kaa weydiiyo. Qaar ka mid ah xildhibaanadooda oo maanta arrimahan ka hadlay waxay dhaheen shirarkii u dambeeyey ee 17 September ama heshiiska 17-ka September laga hadlayay ma joogin Somaliland, ma ay joogin. Hadda waa inay joogtaan, inay joogaan dabcan iyo arrintooda markaad fiiriso doorashadooda maadaama Muqdisho ka dhacayso xildhibaanadooda see xal loogu helay?
Waa inay joogaan sida ay maamul goboleedadu xaq ugu leeyihiin ayay ugu leeyihiin. Lagama hadlayo hadda cid baa sharciyad gaara u leh, lagama hadlayo, maadaama heshiis laga wada hadlayo iyo wax la wada doonayo.
Laakiin soo inay
Sida uu Axmed Madoobe xaq ugu leeyahay inuu ka qayb galo ayay iyaguna xaq ugu leeyihiin, cid u diidi kartaa ma jirto.
waa jawaab kooban. Xalka ugu dambeeya waa waqtigan ahayd
Xalka ugu dambeeya ma waxaad iga weydiinaysaa doorasho qof iyo okay.
doorashada doorashada dadban hadda.
Xalka ugu dambeeya waxa weeye doorasho laysla ogol yahay oo aan shuruudo ku xirnayn, sidaan hore uga hadalnay, in laysugu yimaado oo dalkan lagu hagaajiyo oo lagu hago, in shacabka Soomaaliyeed loo turo dib u dhac iyo burbur dib u curta laga turo, maleeshiyo beeleedyo iyo isbaarooyinkii 30 sano kahor wadankan ooli jiray iyo xaafadihii qolaba madfac intay la fariisato ay haysan jirtay looga turo, maatadan masaakiinta oo qaxaysa loo turo, nin walba Damaciisa goonida ah oo shaqsiga ah oo gurigiisa iyo xafiiskiisa uga yimaado, kuna soo talagala in dalkan doorasho laysla ogolyahay loo aado.
Halka ugu dambeeya maxaa dhahaysaa, ustaad?
Sida aan dabcan maadaamaan doorashadan dadban iyo howlaha hadda socda aanay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan qayb ka ahayn, waxaa qayb ka noqonaya markaa hay-adaha iyo dadka madaxda oo matalaya. Madaxda waxaan doonayaa inay ay maanta fursaddan aan uga faa'iidaysto dhammaantood. Haddii ceebtu agtooda ka tahay laba afmaroojis ma garanayo, laakiin haddii ay dadkan u turayaan oo ay ceeb ka baqayaan, waxaan aaminsanahay intii hadda dhacday iyo intii la filay oo laga baqay ayaa ugu filan dhibaato shacabka Soomaaliyeed. Marka waa inay hadda ogolaadaan shardi la'aan in la isu yimaado, doorashana dalkan laga qabto, siday iyagu xaqa ugu leeyihiin oo ay ugu herdamayaan inay doorasho ay ogol yihiin helaan ayaa qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya uu xaq ugu leeyahay. Waa inaanay caqabad noqon, waa inay noqdaan xal.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Farax Cabdinuur, Ustaad Maxamed, aad aa u mahadsan tihiin. Intaas ayaan ku saafmeerayaa barnaamijka gaarka aan ku eegeynay doorashooyinka Soomaaliya. Anigoo Maxamed Saalax idinla socodsiinayay. Tan intaanu ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waa guud ahaan bahda SBC oo idin leh nabadgelyo.